Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta Amal Banki, taasi oo dhowaan dhismaheeda lasoo afmeeray. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Kismaayo, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Amal Banki iyo qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda. Xarig jarka xarunta kadib ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guud ee Amal Banki, Saciid Cali Shire, waxaana hadalka sii raacsaday gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile, iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan.
Sharaf bay noo tahay maanta inuu nagu soo booqdo xaruntan cusub ee bangiga Amal oo ka hirgeliyey magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka uuna noo furo. Dhab ahaantii ahmiyad weyn ayay agteenna ka leedahay inaannu qayb ka noqonno ama aanu hormuud ka noqonno horumarinta dalka, dadka iyo degaanka. Ummad aan lahayn institutionno maaliyadeed oo xoog badan, casriyeysan, nidaamsan meel ma gaarto. Waxaa naga go'an, madaxweyne ku-xigeen, inaannu hormuud ka noqonno horumarinta dalkan iyo dadkan. Muddo badan baan ku taabaynay inaan ka hirgelinno xarumo waaweyn degaanka. Mashruucaana waa bilow. Waxaan u soo jeensanay haddaanu nahay bahda Amal. Hadda guriga qaybta kore waxaa soo degi doonta qaybta telecomka Amtel ah, oo iyada laftigeedu aan rajaynayno 4ta bilood soo socota in la launch gareeyo. Bangigii waa howlgelinay. Amal Group waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan. Waxaa naga go'an, madaxweyne ku-xigeen, inaanu hormuud ka noqonno maalgelin lagu sameeyo dalka, shaqo abuur la sameeyo, wax soo saarkiina laga faa'iidaysto.
Runtii waa ku faraxsannahay saaka inaanu ka qayb galno furitaanka bangiga Amal qaybtiisa magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijkaas, waxaana rajaynaynaa in kuwo kaloo badanna aad furtaan.
Horumarka aad samayseen iyo maanta aad furteen, maxaa yeele xaruntiina rasmiga ahayd ee Amal lagala xiriir lahaa. Waxaan leeyahay kuwa kale kudayda. Markii loo tago la yidhaahda dowladdan saani amraa ka soo baxay, gadaalaan la hadlaynaa, gadaalaan la hadlaynaa. Maayna Jubbaland waa tallaabsatay, wayna astaahishaa xarumaha ugu waaweyn kuwa Dubay ka furay in laga furo halkan. Nabad waaya, Ilaaha mahadle.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina munaasabadda xarigjarka xaruntan cusub ee shirkadda Amal Banki soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Shirkadda Amal ee Jubbaland aan maanta furaynaa. Kismaayo 10 farac ku yeesha, degmada Jilib 10 ku yeesha, degmada Jamaame 10 ku yeesha, Bu'aale 10 ku yeesha, Afmadow 10 ku yeesha, Badhaadhe 10 ku yeesha, Saako 10 ku yeesha, Garbahaarey 10 ku yeesha, Doolow ku yeesha iyo degmooyinka Jubbaland oo dhan intaa rabtiin oo laan farac ku yeesha. Laakiin waxaan xariga ka jarnay xarunta bangiga Amal ee Jubbaland. Waa idin hambalaynayaa.
Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.